Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan idinla wadaagayaa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku baraarujiyo dadka ay qusayso, cid kastoo ay qusayso inaan ku baraarujiyo, laakiin aan si toos ah hadda cidda aan magacdhabi doono u quseeya, Soomaalina baraarujin u ah, hadday ku cimri qaadanayaan iyo hadday ku tanaasulayaan iyo hadday ku tala qaadanayaanba. Barnaamijkan horta wuxuu quseeyaa 80% reerka la yidhaahda Daarood. Waxyaaba fara badan baan fiisho qiimeeyey, waxaa hadda Xamar ka jiraan qiimeeyey, madaxda hadda joogtoo Daarood baan qiimeeyey. Waxaa isu kay dheelitirila tuug inaad ag tugsato oo tale aad ka sugto oo aad wacyi ka sugto oo aad waxtar ka sugto oo midnimo dalka iyo dadka ku filan aad ka sugto, haddana aad soo soco soo soco. 7 beri, 7 beri baa maanta u dhammaatay. Toddobaadka labaad baa la gelayaa. Inta ay ku sugan yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho, ceelna uma qodna, cidna uma maqnaxtana. War share gareeya barnaamijkan, war like-ta saara, war meel fog gaarsiiya. War waa ogsoonaya dad xunxun baa idinka buuxa oo wax magarad ah, laakiin waxaa badan dadka waxgalka oo waxgaradka ah badan oo damiir kale. Qof kastoo Daarood ku abtirsado damiirlow, barnaamijkan maantay waa fariin weyn buu xambaarsan yahay. Haddii uu ku gelayo aragtideeda, hadduu ku geli waayaan aragtideeda, laakiin waxaa muhiim ah inaan idinla wadaago xaqiiqiya saas wey. Soo dhowaada. Marka waxaa dhici karta erayada marka ugu horraysa aan raba tilmaanta intaanan ka bixin, dad baa bay gubaysaa oo cararaya oo aan kaadsan karin. Kaas anigu umama baahniba. Page-kayga ha daawan, waxba ha subscribe ha ii noqon, waxba YouTube-kayga ha soo booqan, TikTok-kayga ha booqan, Facebookkayga ha booqan. Barnaamijkan waa ha kaa nabadgalo. Intaa keli ah ma samayn kartaa? Intaa keli ah kii xumow oo waxba aan ahaynow barnaamijkaas kaga leexo. Kii damiirloo wax garanayo danqanayo, 80% barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay fariin ku socota Daarood wey. 20na ummadda kale Soomaaliyeed baa iskale qofka wax garanaya. Soo dhawaada. Haddaa qodobada u gudagelaya, u diyaar garooba. Marka waxaan ka bilaabayaa maalintii toddobaad, toddobaadkii labaad ayaa caawa u bilaabanaya. Madaxda Puntland iyo Jubbaland joogitaankooda magaalada Muqdisho innaba hawl ekaatee wax isdaraysiiyey ama wixii lagu ballamay soo wada, dibdhac kastoo ku yimidna cududaar u samaynhayaa ma jirto. Tuug iyo tuugkalkaal baa Muqdisho jooga oo isku hayb ah. Waxbaan rabaa maanta si toos inaan kugu biyaamiyo. Tuug iyo tuugkalkaal ilmo adeer ah oo wada dhashay oo isku hayb ah oo saddex jeer shiray. Hawiya saddex jeer buu shiray, Hawiya saddex jeer buu shiray. Farmaajo xilligii dabada looga jiro la gelgelayay dowladdiisa, Hawiya waa shiray. Maantay haddii kursigu gacanta noo soo galo, wallaahi been ma idin sheegaan, waxaa ma qariyo. Maantay kursigu hadduu gacanta noo soo galo, Hawiye wuxuu isku dhaarsaday inaysan sii dayn. Waa kow. Maalintuu kursigu gacanta u soo galayna waa shireen. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Waxay ku shireen kursiga gacanta ma noo soo gala? Haa, abadan. Mar kalena waa shireen. Waxay ku shireen magaalada Muqdisho majority-geeda sidii loo biyaamin lahaa oo loo odhan lahaa unukaa iskale in la caddeeyo. Waa caddeeyey. Hadda xisbiya ma la samaynahay? Ma waxbaad kula haydeen Daaro? Hal qof oo xisbigaa idinka galay, ama ha ku guul darraysto ama ha ku guulaysto, miyuu ku jiraa? May. Xisbiga Xasan Garguurta qof Daarooda majority kule miyaa ku jira? Hadda xisbiyuu samaysanahay, markuu Wadajirka iyo Cadaaladda samaysanahay, miyaa wax kula haydeen? Markuu samaysanaya mataqaanaa hadda waxyaalaha u lahaa qof iyo cod baan ka samaysanaya, ma wax xisbi ma jirto. GSP ma waxbaad ku leedihiin? Maya. Saddexdaa jeer ba shireen. Saddexdaa jeerba waxaa laysku raacay, hoosta laga xariiqay, la dejiyey, la gorfeeyey, laysla meel dhigay Salkana loo fariisiyey inaan qof Daaroodahu dib dambe talada dalka u qaban. Waxyaalaha la samaynahayo oo lagu leeyahay qof iyo cod baa laga dhex samaynayaa, golo deegaan baa laga samaynaya lagu leeyahay degmooyinka magaalada ee Muqdisho, waxaasoo dhan waa qusin Daarood weeye. Adinkuna ma ogdin, laakiin Ilaahay maadi anaa iniin biyaaminaya. Waayahay, intaa markay dhacday, marka toddobadaa beri oo ay madaxdaasu joogaan, innaba hawla ekaatay cid isdareensiisay in madaxba madax wax madax lida xagga iska dhigay, in qof joogo iyo in biisadu joogto iyo in mataqaannaa dad yimid midna ma jirto. Waxaa la wataa wixii la yskala dardaarmahayey, la diidanaa, ha la joojiye la yidhi, gogosha ha laga hormariyo la yidhi. Hadday soconayso, socon karto oo wadar ogol lagu hanahayo, kollay horta socon maayaane, hala joojiyaa la yidhi. Dastuur xaaraameedkiibuu rabaa inuu samaysto iyadoon heshiis lagu ahayn. Meeqaamkii magaalada caasimadda ee dalka ka dhaxaysayba wuxuu diidan yahay, maadaama ay Muqdisho tahay, Muqdisho kursiga dalka ugu sarreeyaa inuu noqdo boqortooyo, sida caasimadda boqortooyo looga dhigay oo layahuwiyo annakaa iska leh, in la yidhaha kursigan unukaa iska leh. Dastuurka waxaa ku qoran oo hadda ay ku qorayaan maanta xilligan haatan ay u fadhiyaan sidii ra'iisul wasaaraha looga dhigi lahaa madaxweyne ku-xigeen oo meeqaamka ra'iisul wasaaraha ama awoodda ra'iisul wasaaraha meesha looga saari lahaa. Anka fiiri sida mataqaanaa xitaa dhibaatada iyo foolxumada soo socota ayaan kaga sheekaynaya. Xilligan haatan ah waxaa laga shirayaa oo la qodobaynayaa qodobkii toddobaad iyo qodobkii lixaad. Maaqa waxay tahay bay maanta marayaan gebagebo u ah. Waxa ay raadinayaan in magaalada Muqdisho laga dhigo ee boqortooyo oo reerka iskale ay noqoto. Maadaama ay boqortooyo tahay Muqdisho oo reerka iskale ay u tahayna, kursiga dalka u fadhiya, bal hadalkaa fiiriya, kursiga dalka ugu sarreeya au noqdo boqortooyo. Waaya, madaxweyne ku-xigeenna la sameeyo, ra'iisul wasaaraha meesha laga saaro. Intaasoo dhan waxaa ka daran marka waxaas wax soconaya maahe. Toddobadaa beri ragga jooga ma maxbuusbaa? Ma waxaysan garanayn waxa annagu aan garanayno? Ma waxbay meel ku og yihiin? Kaaga darane, nimanka hadda mataqaanaa saamilada siyaasadeed ama golaha mustaqbal, anu waxbaan baaray, baaris baan sameeyey, baaris dheer baan sameeyey, anoo og wixii horay ay u soo sameeyeen oo waxay ku tashadeen og baa haddana waxaan islahaa laysku jillaafayn maayo, maadaama ay golaha mustaqbalka samaysteen Hawiye iyo Daarood dad ah, layskuma jillaafayn doono isbeddelka, oo taasoo ah isbeddelku uu yahay gogosha, wadahadalka gogosha. Horta lambar 1 laisku jilaafayn maayo. Lambar 1 gogoshii baa laisku jilaafeeyey. Ujeeddadii ee ahayd maalmo dhow in la celcelinahaya raalli bay isaga ahay, waxay isla soo girgirteen bay ahay, Hawiye wuxuu isla soo girgirtay ahay. Marka waxaan rabaa nimanka madaxda Daarooda jooga oo hadda asiiba Puntland iyo Jubbaland, haddaad maanta soo maanta maalin adduun maaha, soo maalin Isniina maaha, waa maalin, waa run, waa maalin Isniina wey, soo maalin Isniina maaha, soo 7 berina inama dhammaan. Wax ka dambeeya haddaad sii sugtaan oo ka dhur sugtaan, wallaahi been ma idin sheegaye, bilaahi been ma idin sheegaye, tallaahi been ma idin sheegaye. Qof kastoo Daaroodaho, nimankaa waa magan, waa la haystaa, xor maaha. Berri haddaysan berri ugu horrayn, berri haddaysan dhaqdhaqaaq samayn oo aysan hadlin oo aysan dhihin annagu sii joogi mayno, wixii aan u nimi haddii la fari waayey oo naloo kugu yeedhay laga guulgaari waayey oo fadhigii iyo gogashii aan u nimid inaan ku wada hadalno haddii la diiday, annagu Xamar sii joogi mayno. Daniyo camal baan leennahay, dawladaanna sugaaya, maamullaan ka nimid, madax baan nahay, dad shacaba ma nihin oo dad soo booqday. Ajanta iyo ujeeddaan u nimid, ujeeddadii mana laga garan waayo, ma la diiday, maca salaamo, waa baxaynaa. Hadday dhihi waayaan berri xilligan xilligeeda kale, hadday dhihi waayaan 24-ka saacay soo socda, haddii laga dhursugo, haddii la waayo wax jawaab oo nimankaasu baxshaan, qof kastoo Daarood ahow, nimankaa waa xadidan yihiin, waa xayiran yihiin, waa xaniban yihiin, ha la ogaado. Waayo ujeeddada fiiri, si anoo kalsooni qabo oo mataqaannaa u imid inaan qof wada hadalno, Hadduu diiday wadahadalkii, see iigu qaadan kartaa 3 beri? Muddo shareeca waa 3 beri. Sharciga diinta Islaamku qofka intaad ka dhursugto ama aad is aamini kartaan ama aad kala aamin baxi kartaan waa 3 beri weeye. Haddaad qofkaas 3 beri ou kugu soo jawaabi waayo, waxa aad sugtaa laba waxyaabood weeye: liite adugu inaad tahay, wax madhaama oo eber oo siduu kugu arkay aad tahay, iyo in qof la haystoo xayiran aad tahay. Labadaa mid weeye. Ogaada xaqiiqda. Madaxda Puntland iyo Jubbaland dardaarankan gaarsiiya: haddaad liitayaal tihiin caddeeya, haddaad la haystayaal tihiinna caddeeya, haddaad xor tihiin 24 saac baa idiin qabta, 24 saac baa idiin qabta. Haddaad xor tihiin inaad Muqdisho kaga baxdaan oo waddamadiinna aad aadaan. Wax kale oo saaka yaallaa ma jiro, laysugu imaanaya ma jirto, dowladnimo ma soo socoto. Dalku waa iibsan yahay, waad aragteen. Sharci darradii ugu weynayd baa socota. Turkiya aanaan heshiis ku gelin dalkanaga iyo dadkanaga, Turkiya aanaan baarlamaan saxiixay jirin, labada baarlamaankii baa kala qaybsan. Waad og tihiin, waad aragtaa. Kuwa hadda xorta iska dhigahayay shib bay dheheen, waa aamuseen. Wax dhaqdhaqaaqa baad ku aragtay. Kuwii baa wixiisa giirgiirinaysa, wax walba ku soo kalahay. Cutubkii shanaad baan maraynaa, kii lixaad baan maraynaa, kii toddobaad baan maraynaa. Waxa weeye meeqaamka magaalada caasimadda waa in boqortooyo laga dhigo bay halkan mar hadda maraysaa maanta. Waxaa ku xigta ra'iisul wasaarihii meeqaamkiisii meesha in laga saaro. War waxaasaan dhowran karnaa? Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxaasaan dhowran karnaa? Waryaa Daarood, waryaa nimanka Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, caddeeya saddex waxyaabood kaa tihiin. Caddeeya inaad la haysta tihiin, inaad wax magarad tihiin iyo inaad xor tihiin. Caddeeya oo waxaad ku caddaysaan xornimadiinna. 24 saac baan idiin qabtay. Waa inaad hadashaan, Xamarna iskaga baxdaan, waddanihiinna qabsataan oo madax baaba tihiina. Madaxa qofka madaxweynaha oo meel joogi kara camal la'aan 3 beri, soo dalka miinaa soo tagoon? Soo dawlad maa tihidin? Dabada dawladdiinni ma baagamuuddaa tihiin? Ma qaxooti baa tihiin? See ku dhici kartaa inaad qof u mataqaannaa ka dhursugtaan aan idiin soo socon, aan dalkaan iyo dadkaan istaahilin, ay muhiim tahay in laga qabto, in laga tashado? Haddiise Hawiye ay ilka abeeso hoos bay ka xariiraan yihiin, ma fahmi la'dihiin? Ilaahay baa idinku dhaashay. Maxaa idinka qaldan? 24 saac digniin wey. Waa 24 saac haddaad weydaan inay yihiin niman aan waxba gelin madaxweyneyaalkaas iyo inay yihiin dad la haysto, hadday soo jawaabi waayaan, xaqiiq wax kaloo saa ka hari ma leh. 7 beri see camal la'aan ku fadhin karaa? 7 beri see hoteel u deganaan karaa? Maxaan u nimid? Camalkii loo yimid meeyi? Soo lama diidin gogashii? Sooma diidin Garguurte iyo aragtidiis dadkiisa xuxunka ahaa masaakiinta ah? Shaqadii sooma socota layskala dardaarmayey oo la diidanaa oo lagu lahaa jooji, dalkaiyo dadka kuma fiicna? War dastuur aan loo dhammayn, aan ummadu heshiis ku ahayn, aan wax laysla gaaray ahayn, dal iyo dad lagu xukumi maayo. Maanta muxuu soo dhejiyey oo maanta qodobka taagan maanta? Caasimadda waa boqortooyo. Qodobka dastuurku wuxuu qorayaa caasimaddu inay tahay boqortooyo, Hawiyana iska leeyahay. Wuxuu kaloo qorayaa kursiga dalka ugu sarreeya, maadaama caasimaddu boqortooyo tahay, in dadka boqortooyada iskale ay leeyihiin. Ra'iisul wasaarihiina meesha laga saaro, madaxweyne ku-xigeen laga dhigo. War ma waxaasaa qof damiir loo Daaroodu daawan kara? Meeya Daaroodkii la sheegi jiray? Meeya daaro madaxdii? Mideeda kale, madaxa meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma leh. Haddiiba madaxdii Puntland iyo Jubbaland oo aan damiirka ku malaynaynay oo aan dadnimada ku ogayn, haddayba saakay sidaa yihiin oo iska hoganayaan, dal iyo dad rajo ma leh. Wax rajaa wallaana ka sugay, wax rajaa wallaana ka sugay. Waa inay hadlaan madaxdu hadday xor yihiin, waa inay hadlaan oo jawaabaan. Gogashii in la diiday waa inay caddeeyaan. Dalkiinni inay aadaan waa inay caddaysaan. Markaana ku dhawaaqdaan dawlad, waa inaad ku dhawaaqdaan dawlad sidii loo dhisi lahaa dalka Soomaaliya, dawlad sidii looga dhisi lahaa. Meelaad madaxdeeda tahay minjaheeda lama noqdaa la yidhi. Madaxdii dalka waa adinkee. Tuugadan iyo minjahan waa lagula habaabaye. Khaladkaa marka horeba waa naqaanaa cidda keentayoo Daarood buu ka dhacaye. Alliin hadduu allayaho Ilaahay aad taqaanaa oo dad wax garanaya aad tihiin, Xamar iskaga soo baxa, caddeeyana mowqifkiin intayna Xamar ka soo bixin. Markaad ka soo baxdaan oo mowqifka caddaysaan, Oo aad timaadaan dadka Soomaaliyeed, cid kaste oo Soomaaliya danaynaysa, sharafteeda iyo karaamadeeda rabtana inay ka badbaadiso tuuganimada iyo duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya. Saaka hadda xor maaha, waa ogsoona. Turki waa ku soo duulay dalkaani. Shidaal anagu kulmaana heshiin, khayraadka dhulkanaga heshiis laguma gelin, baarlamaan kuma gelin. Baarlamaankii Soomaaliya, weliba kuwii Daarood, baa bannaanka lagu hora oo lagu cayshay. Maxay xildhibaanna ka yihiin? Ilaahay baa idinku dhaarshiya, saaka su'aal baa idin weydiinayaa. Maxay xildhibaanna ka yihiin oo dowladda federaalka ku matela? Ma is casilaan? Wuxuu maysa damiir lahayn, wuxuu maysa damiir lahayn, ma isaga tagaan, ka qolqolaan? War maxaa idinku dhacay? War Xamar iskaga baxa, war Xamar iskaga taga, war fiiriya, war bur iyo biyaha loo kala miirmee, Xamar iskaga taga. War Hawiye tabartiisa iyo taagtiisa aan ogaanay, Xamar iskaga taga. Idanka Alla idinka qaadiya, Daarood ma tihidine, tukayow tukuhu dhalay isaga dhex baxa meesha. Tukaa tihiine, Daarood ma tihidine. Ma xildhibaanada waa tuk, oo madaxdu waa tuk, oo kuwa hore waa tuke, oo kuwa hadda jooga waa tuke, oo wada tuka tuka dhalay weeye. Wax allaale iyo wax madaxda sheeganaya Daarood hadday horay u soo mareen iyo hadday hadda yihiinba waa tuke. Damiirna male, ogaada, wax damiira saaka male. Raggaan damiirka ku malaynayey oo aan malaynayay inay ka dhiidhiyaan falalka guracan oo qashinka aan qaadan karin, saaka waa aamusan yihiin. Shib, afka biyo ugada buuxaan. Xildhibaanada hadli maayaan. Dhaqdhaqaaqii dhan hadda waa taaganya, dhaqdhaqaaqii tuuggaa soconaya. Heshiis wuxuu la gala Turki, mar mid wuxuu la gala Masar, mar wuxuu la gelayaa Etoobiya. Dalkii waa lagu soo socdaa, waa la qaybsanayaa. Mid wuxuu la galay Yuhuud. Aqoonsiga Somaliland iskama imaan, isagaa siiyey. Intaa midna ma dareensanay. Xamar igu yimaadu yidhi. Markaasuu marna halkaa diyaar u raacaya, marna halkaa diyaar u raacaya. Juq ma leh. 24 saac baan sugayaa. 24 saac haddii aan waayo jawaab ka waayo, dhaqdhaqaaq ka waayo, nimanka Daarooda jooga magaala madaxda Muqdisho, magaala madaxda waa ka baxday ee boqortooyada Hawiye, magaalada ah ee qabiilka, magaalada qabiilka, haddii aan ka waayo 24 saac gudahood jawaab cad, waxaan idin dareensiinayaa, markaan soo celinayaa ragga inay la haysta yihiin, ay xaniban yihiin, sidii lagu soo badbaadin lahaana laga rabo dadkeedii. Intaasaa baan idin dareensiinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.